Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ay weheliyaan saraakiil ka tirsan waaxda garsoorka ayaa booqasho iyo duco ugu tegey Cismaan Aw Xasan Almis oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Cismaan Aw Xasan Almis ayaa ka mid ahaa dadkii qaybta ka soo qaatay halgankii lagu xoreeyey Somaliland. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida ruqsad bixinta Cigaal Almis oo ka mid ah ubadka uu dhalay Cismaan Aw Xasan Almis, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, xeerlaalyaha gobolka Hargeysa iyo gudoomiyaha ururka qareenada, garsoorayaasha kale, dhammaantood aad baan idinka mahad celinaynaa booqashada maaragtay u sameeyeen aabbe ay nagu soo booqdeen cisbitaalka oo xaaladiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, isagoo Alle uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo, waxaana uu yidhi:
Garyaqaanka Cige aabihii waan arkaynaa inuu magaranaysa xanuun kusoo booday. Waxaanu Ilaahay uga rajeynaynaa inuu Ilaahay shaafiyo oo uu ka qaado cudurkaa xanuunkaa deg deg uga qaada, waananu u ducaynaynaa. Allahuma anta shafaa shifaan sariican laa yuqaadiru saqaban. Marka Qur-aankana waa in lagu akhriyaa. Marka waxaanu la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunkaa ee ayaanu leenahay Ilaahay inuu ka qaado oo magaranaysaa siyaaradaa qofkuu soo siyaarto, walaalkii uu soo siyaarto ee uu duceeyo, wuxuu Ilaahay ku caafiyaa sida shareecada Islaamku inoo dhigayso. Marka waxaanu u sheegaynaa dadku markay yimaadaan inay u duceeyaan, inay magaranaysaa qalbiga u qaboojiyaan dadka eheladiisa ah ee iyaguna maganaysa halkaa ka dul fadhiya ee aada uga murugaysan. Marka waxa weeyaan sidaas ayaan insha Allahu aan ugu rajaynaynaa inuu caafimaado, waayo imika wuxuu ka soo baxay koomadii uu ku jiray, waanu muuqaalkiisuna u wanaagsan yahay. Insha Allahu inuu lugihiisa ku dhaqaaqo oo uu ninkaa abwaankii islamarkaana fanaanka ahi uu lugihiisa ku socdo oo waddanka wuxuu u qaban jiray dib ugu qabto ayaan rajaynaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Rabbi subxaana wa tacala inuu ka dulqaado, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ma ogtahay uu ka nadiifiyo xanuunkaa kusoo booday ninkaas sugaanyahanka ah, fanaaniinta Somaliland ka mid ah, ee askargana soo maray, door weynna kala ku lahaa ummadda reer Somaliland iyo inta ag joogta ee ka agdhowba. Eheladiisana Rabbi subxaana wa tacaala in ma ogtahay qalbigooga uu qaboojiyo, kuna qaboojiyo caafimaadkiisa iyo isagoo lugaha ku socda insha Allah, kuna tallaabsanaya dhowaan insha Allah biidni illahi alkariim.
Aad baan ugu dacweynaynaa runtii, maxaan ku rahdaa, Cismaan Almis xanuunkan kusoo booday. Ilaahayda keli waxaan baryaynaa in Ilahay caafiyo, caafimaad degdega siiyo insha Allahu tacaalana. Waa wadi qarane, waan soo bartaagayna haddii Ilahay idmo wixii kastee karaankeena inaanu la dadaalo caafimaadkiisaasi insha Allah uu bogsado. Idinkana waxaan idin leenahay dee ka ducaysta, waa waalidkeena, dhammaanteena ka ducaysano.
Tacaala waxaan u jeedinaa Cigaa Cismaan inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay baan halkan ugu ducaynaa, halkan ugu soo booqanay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, aamiin baan leenahay. Ilaahay caafiyo.
Odayga maalinkaa maanta xanuunsanaya ee Almis, Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad khayr qaba in Ilaahay siiyo, cagihiisa ku kiciyo. Ilaahay Qaadirraxmaanka ah waxaan u baryaynaa in insha Allahu bilkariim uu cagihiisa ku socdo, Ilaahay farya sul kaga qaado.
Weydiinaynaa inuu Ilaahay cudurka caafimaad ugu bedelo, Ilaahay saabuun uga dhigo. Intaa xanuunku waa saabuun Ilaahay dembiyadu ku tirtiraa, Ilaahayna saabuun uga dhigo, caafimaadkiisii u soo celiyo.